Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seeraar iyo 1000 askari oo wato oo dagaal ku ah Axmed Madoobe, odayaasha Hawiye oo Muuse Biixi Cabdi kala soo wareegay maxaabiis, gadoodka saraakiisha Ahlu Sunna iyo gorgortan la-aanta dowladda federaalka, Puntland oo ku adkeysatay mowqifkeeda ku aadan dalka Qatar, Kheyre oo soo gebagabeynaya socdaalkiisa Galmudug, iyo faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay Muqdisho iyo cidda lala beegsaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. U diyaar garooba mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Cabdinaasir Seeraar oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland iyo 1000 askari oo wato ayaa dagaal ku ah Axmed Madoobe. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay soo gabagabeyn karto loolan adag oo kaga imaanaya Cabdinaasir Seeraar iyo odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray in Seeraar oo horey ugula tirsanaa Axmed Madoobe jabhaddii Raskamboni uu wada ololo xoogan oo xukunka loogu tuurayo Axmed Madoobe. Warbixinta ayaa sheegtay in Seeraar oo haysta maleeshiya ku dhow 1000 askari uu isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Axmed Madoobe iyo ciidankiisa haysta Jubbaland. Seeraar ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan ah Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacaya musharaxiinta kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku beegsanayo Kismaayo, kuwaas oo uu ilaal ahaan u siiyey. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu iska indhatirayo sharciga, juujuubisna uu ku hayo shacabka, islamarkaana uu aarbusheynayo ciidamada qaranka. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax oo kasoo jeeda beesha Cawlyahan ay ogaadeen, oo kale ah Cabdinaasir Seeraar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar oo xukuumadda ay wadato, iyo Maxamed Daahir Marshaye oo horey ula soo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobey ee FAO. Seeraar ayaa sidoo kale la sheegay inuu taageero ka haysto qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee ku badan waqooyi bari Kenya. Axmed Madoobe oo diyaar u ah inuu xukunka mar kale kula wareego doorasho uu isaga maamulayo, iyo Seeraar oo ay ka go-an tahay inuu awood kaga hortago, ayaa Kismaayo qarka u saaray dagaal sokeeye. Musharaxiin kale ayaa iyana sidoo kale waxay ku goodiyeen in Axmed Madoobe ay dagaal ay la geli doonaan. Musharaxiinta ugu badan ee ku goodinaya in Axmed Madoobe ay dagaal la geli doonaan waa musharaxiin ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe, kuwaas oo ay iskala tirsanaayeen xisbigii Raskamboni uu Axmed Madoobe sidoo kale qayb muhiima uu ka ahaa. Ciidankii Raskamboni waxay la wareegeen magaalada Kismaayo sannadii 2012-kii, markaas oo Al-Shabaab meeshii ugu weyneed oo ay haysteen ay ahayd halkaas, balse ciidamadaas ay ka saareen. Xubnihii ugu sarsareeyey ee ciidamadaas xilligaas horkacaya waxay kala yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland hadda ah, Cabdinaasir Seeraar oo mar soo noqday afhayeenka amniga Jubbaland, iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdilaahi oo ahaa taliyihii ciidamada Raskamboni, haddana ah musharax aad kaga soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxay Seeraar iyo Daahir labadaba ay wacad ku mareen in Axmed Madoobe ay ka saari doonaan Kismaayo haddii aan lagu qaban doorasho xor ah oo shacabka ay ku wada qancaan iyo guud ahaan musharaxiinta. Labadan musharax waxay haystaan ciidamo badan, kuwaasoo aad u qadariya, sidoo kalena ayagu ay tababareen kana dhigay ciidamo ka tirsan ciidankii Raskamboni, markii dambena ka mid noqday kuwa Jubbaland. Qaarkoodna waxay ka tirsan yihiin xoogga dalka deegaanada Jubbaland kuwa ku sugan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad uu ku fadhiisto kursiga loogu taliyay Jubbaland waxa uu sanadkan la kulmayaa cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya beesha caalamka, dowladda federaalka iyo sidoo kale musharaxiin saaxiibo dhow la ahaa Axmed Madoobe. Jubbaland halkaay ku dhammaatay sheekadeeda waynu arki doonaaye. Odayaasha Habiyana waxay Muuse Biixi kala soo wareegeen maxaabiis. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad. Kulankuu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedyada ka socda beelaha Hawiye oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa bahda dhaqanka madaxweynuhu ugu mahadceliyey cafiska uu fidiyey 19-ka maxbuus oo burcadbadeednimo u xidhnaa, kuwaasoo laga soo wareejiyay dalka Seychelles, islamarkaana uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey. Madaxda dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa islamarkiiba waxay soo aadeen Muqdisho ayagoo hogaaminaya 19-kii maxbuus ee uu madaxweyne Muuse Biixi cafiska uu kusii daayey. Maxaabiistan la cafiye ayaa muddo 9 sano ah waxay ku xirnaayeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana sii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Kulanka waxaa madaxweynaha ku helinaya mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, taliyaal ciidan iyo xeraalyaha Somaliland. Geesta kalena, gadoodka saraakiisha Ahlu Sunna waa uu sii badanayaa, iyadoo dhanka kalena uu kasii badanayo gorgor la-aanta dowladda federaalka. Toddobaadkii dhawaa yabaq ayaa kasoo yeertay heshiiskii amniga ee ka dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Bishii Julaayo 2deeda 2019, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah ula wareegtay ciidamadii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Isla maalintaas, qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dib loo fasaxay taageeradii la siin jiray Soomaaliya. Maraykankana waxa uu gargaar raashin iyo shidaal siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo la joojiyey Diseembar 2017-kii kadib markii hogaanada maaliyadda, saadka iyo ciidanka ay ku fashilmeen xisaab celin macquul ah. Tallaabada Maraykanka waxay muujisay kalsoonida ay deeqbixiyaasha ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka ee ka dhashay hirgelinta dib u habeynta iyo diiwaangelinta lagu xaqiijiyo tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo madaxda Ahlu Sunna ayaa ku heshiiyey in caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliyeed ee ka dhacda doorashada, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalka ee si wadajir ah u sugaan amniga xilliga shirweynaha dib u heshiisiintii doorashada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarshe, isagoo aan waqti ku lumin ayuu howlgeliyey guddiga isku dhafka ciidamada si loo bilaabo habraaca diiwaangelinta askarta. Ha yeeshee, war waxa uu ka dhashay habka diiwaangelinta saraakiisha Ahlu Sunna. Sida muuqata, dowladda federaalka waxaa u qorshaysan in dhammaan saraakiisha maleeshiyaadka Ahlu Sunna iyo maamul goboleedyada dib u qiimeyn lagu sameeyo intaan loo aqoonsan darajooyinkooda. Badankood saraakiishaas waxaa darajo lagu siiyey iyagoo aan soo marin kuliyadda Layli Sargaal ama mid hogaan, taasna waxay ku qasbaysaa in dib loo qiimeeyo aqoontooda guud, xirfadooda ciidannimo iyo hoggaankooda maamul, ayuu yidhi sargaal sare oo ciidamada ka tirsan. Hadafkaas ayaa dib u dhac ku riday diiwaangelinta saraakiisha Ahlu Sunno, waxaana arrintaas saldhig u ah gadoodkii yabaqa ka soo yeeray Dhuusmareeb. Inkasta oo tabta ay u dhaqmeen ay la mid tahay tii taliyaashii ku naaxay xuquuqda askarta cirfiidka, haddana kuwa Ahlu Sunna waxay filayeen inay ku badbaadsan doonaan darajooyinkooda. Tan iyo bishii Maarso 2019, ciidamada Soomaaliyeed waxaa mushaarkooda ay u helayeen si joogto ah oo aan kala go' lahayn, walow laisku dayay in la carqaladeeyo nidaamka diiwaangelinta iyo dib u habeynta mushaar u diridda askarta. Tirakoobkii ciidamada xoogga ee wejigiisa koowaad waxa uu xaqiijiyey in tirada rasmiga ah ee ciidanku ay tahay 16,000 oo askari. Halkaas waxaa laga helay in ciidamadii u diiwaangashnaa dowladda ay saddex meelood meel ahaayeen askar aan jirin, waa askar cirfiid ahe. Labadii sannadood ee u dambeysay, ciidamada xoogga waxaa laga luunsaday lacag dhan 28 milyan oo dollar oo isugu jirta mushaar, gunno iyo raashin. Haddana ilaa iyo haatan looma hayo cid la horgeeya maxkamad. Caqabadahaas iyo kuwo la mid ah ayaa maanta ka taagan wejiga labaad ee diiwaangelinta maleeshiyaadka maamul goboleedyada iyo jameecooyinka diinta. Waxaase cajiib ah in dowladda ay dardargelisay mushaarka ciidamadii Ahlu Sunna ee dhowaan la diiwaangeliyey, kuwaasoo si lama filaan ah loogu soo shubay xisaabaadkooda bangiyada. Tallabadaas waxweyn ayay ka beddeshay arrimo badan. Kow, gorgortanka hogaamiyaashii saraakiisha Ahlu Sunna ay kula jireen dowladda. Laba, jeebka qoysaska askarta oo la qarameeyey dhaqaalaha suuqa iyo ganacsatada Dhuusamareeb. Iyo saddex, is-hor istaagii dib u dhiska hay-adaha dowladnimada gobolkii qarankaba. Sideedaba isbeddelku ma ahan wax sahlan, haddana waxaa muuqata in dunida ay ku ammaanayso ka gorgortan la-aanta dowladda federaalka dib u habeynta ciidamada. Maqaal lagu daabacay wakaaladda warfaafinta Faransiiska ayaa qiray in Soomaaliya iyadoo go'doonsan ay u dhaqaaqday dib u habeynta ciidankeeda, mushaarkoodana si joogto ah loo siiyo. AFP News ayaa sidaa daabacday. Sir ma ahan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Hay-adaha dowladda oo aan si hufan u shaqaynayn ayaa fududeeya jawiga sharci la-aanta, ciidamadana kama hufneyn arrintaas. Tallaabada tan xigta ee ciidanka dowladda laga sugayo ayaa ah diiwaangelinta ciidamada maamul goboleedyada si mushaar loogu qaato dowladda dhexe, loona xaqiijiyo tiradooda, si loo soo afjaro hanjabaadaha iyo marmarsiyada hogaamiyaasha maleeshiyaadkii madaxda maamul goboleedyada. Warbixintan waxaa qoray Cabdulqaadir Cariif Qaasim oo ah nin aad ula socda siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyran waxa uu soo gabagabeynayaa socdaalkiisii Galmudug muddo dheer oo uu ka shaqeeyey nabadeynta deegaanadaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabeynaya socdaalkii uu ku joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugga. Xasan Cali Kheyre waxauu Dhuusamareeb tegay 24-tii Julaayo. Tan iyo xilligaas waxauu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudugga. Waxa uu tegay Dhuusamareeb, Guriceel, Huurshe, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Godilaabe, Gaalkacyo iyo Galinsoor.
Kheyre iyo wafdiga la socday waxay qaabileen madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisii, madaxa xukuumadda, hoggaanka Ahlusunna, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo shakhsiyaad kale oo deegaanadaas ku sugnaa. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa Dhuusamareeb ugu horeeyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Xasan Cali Kheyre waxaa lagu wareejiyey ciidamada Ahlusunna, kuwa Galmudug iyo maleeshiyo beeleedya ku sugnaa deegaanada uu tegay sida Hurshe. Wafuud ka socotay beesha caalamka ayaa tagtay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug iyo wasiiradiisa xukuumadda intooda badan. Doorashada Galmudug oo lagu ballansanaa bishii tagtay ee Julaayo ayaan qabsoomin, lamana shaacin wakhtiga la qaban doono. Waxaa la filayaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu ballansan yahay 5ta bishan oo ku beegan Isniinta, waxaana inaga xigtaa wax ka yar 72 saacadood. Guddiga shirka dib u heshiisiinta waxay shalay madax dhaqameedyada ugu baaqeen in si deg deg ah ay usoo gaaraan Dhuusamareeb si aan wakhtiga gogosha loogu ballamay dib aysan ugu dhicin. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay bilaabay sagootinta wafdiga la socda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho maanta xilli hore kusoo laabanaya sida uu qorshuu yahay. Ilawareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxay inoo xaqiijiyeen in Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha la socda ay ka qaybgeli doonaan aaska duqii Muqdisho, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo meedkiisa la keenayo Muqdisho maanta laguna aasi doono. Maamulka Puntland waxay mar kale ku adkeysanayaan in la baaro qaraxii lagu eedeeyey dowladda Qatar. Maamulka Puntland ayaa ku adkeysanaya mowqifkooda ku aadan baahida loo qabo in la baaro qaraxii bishii Mey ka dhacay magaalada dekadda leh ee Boosaaso, kaasoo lala xiriiriyey dalka Qatar. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, la taliyo sare oo dhanka ammaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ah, waxa uu shaaciyey inuusan wax isbeddel ah ku imaan mowqifka xukuumadda Garoobe. Majallada New York Times oo baahisa sheekada ku aadan in Dooxa ay kaalin weyn ku lahayd weerarkaas ay ku dhaawacmeen 10 ruux ayaa xustay in ujeedku ahaa in meesha laga saaro Imaaraadka. Arrinta ay jariiradda ka qortay Qatar iyo kuluglaanshiyaheeda qaraxii Boosaaso ka dhacay, qodobadaas maamulka Puntland mowqif bay ka qaadatay, madaxweynuhuna waa uu ka hadlay markii ugu horreysay oo jaraa'idkuu shaaciyey maqaalkeeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka qayb galay barnaamijka faaqidaadda ee VOA da laanteeda afka Soomaaliga. Isagoo mar kale sharaxaya mowqifka maamulka Puntland waxa uu intaas raaciyey: waxay ka qaadatay mowqif kaasoo ah dalab ay ku dalbanayso hay-adaha dowladda Soomaaliya in arrinkaas si deg deg ah baadhis ay ugu sameeyaan, kadibna baadhistaas wixii ka soo baxa markaas aan annagu caddayno mowqifkeeni dhammaan dowladda federaalka, ayuu yidhi. Joornaalka reer Maraykan ayaa ku warramaya inuu hayo cod laga duubay safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho, kaasoo ganacsadaha dalkaas u dhashay oo uu sheegayo in ayagu ay ka dambeeyeen dhacdadaas. Wargeyska lama dhayalsan karo, New York Times waa jaraa'id ballaaran. Waxyaabaha aan ka shanqarsaday tuhun bay iyadu kolley u muujisay oo waxay tidhi arrin caddaynaysa waynu haynaa. Annagu ka dowlad ahaan mowqifkeena ilaa iyo haatan ma aha Qatar baa ka dambaysa ama dowlad kale baa ka dambaysay, laakiin maadaama warkaas uu soo baxay soona shaac baxay, waxaan ku dhawaaqnay codsanaynaana in baadhis deg dega lagu sameeyo, welina mowqifkaas ayaan taaganahay, ayuu hadalkiisa ku daray la taliyahan. Xukuumadda Dooxa ayaa iska fogeysay eedeymaha loo jeediyey, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho ay sheegtay inay ku qanacday beenintii sharaxaadda dowladda Qatar. Ugu dambayntiina, qarax jugtiisa xalay laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay meel ku dhow xerada ciidamada cirka Afisyooni oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa haleelay gaari ay lahaayeen ciidamada booliska oo xilligaas laamiga marayay, welina lama xaqiijin inuu ahaa miino waddada dhinaceeda lagu aasay iyo inuu ahaa qarax gaariga ku xirnaa. Ciidamada booliska ayaa si deg deg ah u xiray goobtuu qaraxa ka dhacay, welina si rasmi ah looma oga cidda la socotay gaarigan booliska ee qarxay iyo weliba khasaaraha qaraxa ka soo gaaray. Qaraxan xalay ka dhacay Muqdisho waxuu imaanayaa xilli ammaanka Muqdisho la adkeeyey, waxaana maanta la filayaa in Muqdisho la keeno meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray qaraxii gobolka xaruntiisa ka dhacay. Guud ahaana waa naga intaa daawadayaal warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Oo aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadino.